Blastocoelia ama blastocyst cavity waan dhihi karnaa. Blastocoelia ayaan ku magacaabeynaa cavitykan, waxaan ku magacaabnay blastocoelia ayaan ku magacaabnay. Marka in haddaa soo dulmaro maalmahan process ayaa noo soo socday. Waxaan kasoo bilaabeynaa maalinta koowaad ayaan kasoo bilaabeynaa. Marka haddaan kasoo bilaabno, xitaa maalinta day 0 xitaa iska dheh haddaad doonto, waa isku mid waaye. Day 0 waxaan ka dhiganaynaa waa markii uu dhacay fertilizationkii, waa markii uu dhacay fertilizationkii aan dhiganaa, day 0 lanoogu soo qaad. Sidoo kale marka day 1 intuu noogu bilaabanaa, marka day 1 waa two cell stages. Waa sida hore idinkugu sheegaba cellka iyo sida u qaybsamo, darsigeena hore ayaan kusoo qaadanay. Day 1 maxaa dhacayo? Two cell stages, first cleavage ayaa dhacaya. Cellka marka ugu horey oo qaybsan yahay wuxuu u qaybsamayaa two cell stages ayuu soo saaraya. Cellka inta markuu joogo laba cell stages soo saaraya day 1. Okay, day 0 waa markii oo spermkii aadeen, waa ugxaantii oo fertilizationka dhacay. Day 1 maxaa dhacay? Two cell stage soo. Okay, day 2 maxaa dhacay? Four cell stage soo saara, second cleavage aa dhacayo. Day 2 maxaa dhacay? Four cell stage. Okay, day 3 maxaa dhacay? Maalinta saddexaad maxaa dhacayo? 16 cell stage soo saara oo loo yaqaano morulaha loo yaqaano. Maalin saddexaad 16 soo saara oo morulaha loo yaqaano. Okay, maalinka afraad morulaha wuxuu gelayaa uterine cavity buu soo gelayaa. Maalinta afraad morulaha wuxuu soo gelayaa uterine cavity ayuu soo gelayaa. Morulaha wuxuu gaarayaa reach, waa soo gaabanaya, uterine cavity ayuu galayaa. Okay, dhammaadka maalinta shanaad maxaa dhacaya marka? Zona pellucidihi ayuu blastocystiga wuxuu iska reebayaa, zona pellucidihi ayuu iska reebaya. Wuxuu rabaa marka ila implantation inuu sameeyo ayuu rabaa. Marka waxaa waajib ah si uu implantation u sameeyo inuu iska reebo daharka ku dahaarnayo oo xuubkii oo ahaa zona pellucidihi inuu iska reebo waay. Dhammaadka maalinta shanaad zona pellucidihi waa soo gaabanaya, waxaa ku dhacayo disappear iska leena. Meeshan waxaa ka dhacaya disappear. Okay, maalinta lixaad maxaa dhacay? Maalinta lixaad qabanqaabadii oo wadayaa, wuxuu isku dayayaa in oo blastocystiga uu ku dhego endometriumka uu ku dhego ayuu isku dayaa blastocyst. Okay, maalinta todobaad marka maxaa dhacaya? Waa implantationka ayaa dhacayo. Marka implantation wuxuu soconayaa ilaa maalinta 11aad ayuu soconayaa. Implantationka wuxuu soconayaa ilaa iyo maalinta 11aad ayuu soconayaa. Yani intaas kadib haddaan u gudgalno darsigeena maanta, haddaan u gudgalno darsigeena maanta, waxaan diiradda ku saaran doonaa implantation ayaan diiradda ku saaran doonaa hadduu Eeba yidhaahdo. Marka ugu horeyntii waa inaan isla fahanaa implantation muxuu yahay. Implantationku waa ku dhegitaanka uu ku dhegaayo blastocystiga endometriumka, ama waxaan kaloo dhihi karnaa blastocystiga waa markuu madax uu la galaayo endometriumka ayaa waan dhihi karnaa implantation. Marka implantationku yani wuxuu ka dhacaa inta badan wuxuu ka dhacaa uteruska ayuu ka dhacaa, uteruska ayuu ka dhacaa. Markaan ka hadlayna uteruska, wuxuu leeyahay saddex qayb ayuu leeyahay. Qayb waxaan ku magacaabeynaa qaybtan kore ah oo lagu magacaabo funduska ayaan dhehaynaa. Sidoo kale qaybtan dhexda oo body of the uterus, iyo qaybtan hoose oo cervixka aan dhehayna sigana cervixka. Marka implantationka xaguu ka dhacaa? Implantationka wuxuu ka dhacaa bodyga ayuu ka dhacaa, qaybta anterior posterior of the uteruska meeshaan ka dhacaa, meeshaan ayuu ka dhacayaa implantationka. Intaas kadib hadda blastocyst waxaa u aqoonsanay inuu yahay uurjiifka inuu yahay ayaa u aqoonsanay. Implantationka markuu dhaco, corpus luteum fariin ayaa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay, "Please ha joojinin soo deynta aad soo deynaysid progesterone, ha joojinin." Marka fariintaas ama signalkaas loo dirayo waxaa lagu magacaabaa human chorionic gonadotropin. Signalkaas loo dirayo waxaan ku magacaabeynaa waa human chorionic gonadotropin. Waxaa loo soo gaabiyey HCG.
G ayaa loo soo gaabiyey. Marka fariintaas waxaa loo dirayaa corpus luteum, waxaa loo diray corpus luteum ayaa fariinta loo diray. Marka fariinta marka loo diray corpus luteum, wuxuu soo saarayaa progesterone ayuu soo saaraya. Progesteronekii oo badinaya xaddigiisa. Marka wuxuu soo saaray progesterone ayuu soo saaray. Si kale haddaan u dhaho, hormoonkan wuxuu stimulate ku sameynayaa HCG-ga, wuxuu stimulate ku sameynayaa corpus luteum sida loo soo deeyo progesterone fara badan sida loo soo deeyo. Marka sidoo kale hormoonkan wuxuu caddeynayaa in uu implantation dhacay oo uur uu jiro ayuu caddeynaya. Hooyada periodkeedii markay weyso, baaritaan ayay sameynaysaa. Baaritaan kadib kaadida ama urineka waxay ku arkaysaa hormoonkan ayaa lagu arkaya, HCG-ga ayaa waxaa lagu arkaya hormoonka. Wuxuu caddeynaya marka in uu marka pregnancy positive uu yahay. Marka hormoonkan waxaa soo deeyo trophoblastiga ayaa soo deeyay, weliba qeybtiisa syncytiotrophoblastiga ayaa soo deeyay, asiga hormonal control waxyaalahaas qaabilsan. Marka HCG-ga ama human chorionic gonadotropinka waxaa soo deeya idin dhahay trophoblastiga ayaa soo deeya idin dhahay. Marka xaddiga oo hormoonkan jirka ku jiro markuu implantation dhaco wuu ziyaadaya ama wuu badanaya. For example, levelka wuu ziyaadaya markuu implantation dhaco ama uur uu yimaado. Waxaa ziyaaday HCG-ga, HCG-ga wuu ziyaadaya. Marka wuxuu kasoo kacayaa 5 international unit per milliliter, 5 international unit ilaa iyo wuxuu gaaraya marka 50 milli international unit per milliliterka ayuu gaaraya. Marka haddii uu ka yaraado 5 milli international unit per milliliter hadduu ka yiraahdo, qofkaas waxaa u tixgelinaynaa negative for pregnancy ayaa dhahayna. Qofkaas uur marka hadduu ka yiraahdo 5 milli international unit per milliliter hadduu ka yiraahdo, qofkaas waxaa dhahaynaa negative one, negative for pregnancy, uur ma jiro and pregnancy. Laakiin haddii uu 25 milli international unit per milliliter wixii kasii badan, qofkaas positive for pregnancy ayaan dhahayna. Positive haddii uu ka bato 25 milli international unit per milliliter hadduu ka bato, qofkaas waxaa dhahaynaa positive for pregnancy. 25 per international milliliterka hadduu unit per milliliterka hadduu ka bato, qofkaas waxaa dhahaynaa positive for pregnancy ayaa dhahaynaa. Hadda waxaan rabaa inuu u gudagalo sawirka labaad, inaa u gudagalo ayaan rabaa. Meeshan waxaan ku haysanaa dhibacdhibacyadan oo guduudka ah oo kor saaran waa endometrium epitheliumska waay. Sidoo kale kan waa uterine glandiska waay, kuwan waa uterine glandiska waay. Sidoo kale meeshan waa blood capillariski waay. Maalinta sideedaad blastocystiga wuxuu gudaha in yar usii gelayaa, endometriumkii ayuu gudaha usii gelayaa ama uterine wallska ayuu gudaha in yar usii gelaya. Okay, sawirka koowaad waxaa idinkugu soo sheegay in uu blastocystiga uu noo sameynayo laba layer ayuu noo soo sameeyey. Wuxuu noo sameeyey trophoblastiga oo outer cell mask ahaa iyo embryoblastiga oo ahay inner cell mask ahay ayuu noo soo sameeyey. Marka trophoblastiga outer cell mask ayaa hadda wuxuu noo sameynayaa laba layer ayuu noo sameynayaa. Maanta wuxuu noo sameynayaa laba layer oo kale ah. Waa kan cytotrophoblastic iyo wuxuu kaloo noo sameynayaa syncytiotropho, wuxuu noo sameeyey cytotrophoblastiga oo ah mononucleate cellska waay, iyo syncytiotrophoblastic oo ah asigana waxaa waaye multinucleate zoneska waay. Asigana wuxuu noo sameeyey multinucleate zone ayuu noo sameeyey. Intaas kadib marka meeshan waay this the kan oo qalinka cagaarka ku qoran waa syncytiotrophoblast waay, waa syncytio.